Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, bal muuqaalkan nala daawada.
Horta halkaanan ka salaamaa Sahro. Sahro horta waa gabar wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed loo dulmiyaa everyday iyaday carruurteeda. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa horta inay faraha ka qaadaan. Wixii maanta ka dambe xaqiiqada waa sheegtay gabadhaasu inaysan baadil raalli ka ahayn, dhibaato raalli ka ahayn. Waxa weeye ninka waxa uu falkinayo aysan raalli ka ahayn way caddaysay. Sidaa darteed gabadha horta yaa wax laga sheegin dambe. Qofkaa madaxiisana yaa loo dhibaatayn. Ma garanaysiin? Qofkaa madaxiisa yaan loo dhibaataynin gabadhaa Saara ah. Waxaa kuu soo hartay Cadho. Cadho horta maantay waa aragtay xaalku siduu yahay. Waxaa lagu yidhi aabbo ummadda Soomaaliyeed dhibaatadaa ku haysid dul raalli kama ihii tiri gabadhii. Qolka Xasan Jees aa laga sii daayay codkeeda. Ummaddu waa dhegaysteen, qof kastaa wuu maqlay. Roberta Calasow uqubadii aa ka gashay ninkaa miskiinkaa degdegay kaaga soo ifta degdeg. Maxkamadda Riyalana waa kugu socotaa. Waxaan dacweynaa, waxaan xidhay adiga lahaa 60 jir adoo ah, cimrigaaga inta ka dhib xabsigaa ku dhammaysanay, wallaahi bilaahi watallaahi. Sababtoo ah baadilka iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed la dhex taagantahay adoo da'daasa way kaa soo iftaniyo. Fiiri, aniga hadda kula hadlaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mid galmaaxa oo wiilal qaangaara u hayda ila soo xiriirta. Ilaahu aan gablamaa miidiyaha maana keenin. Qaangaar gabar ah oo ciyaal oo gabar oo degaahdo een maxay aheeto Daarusalaam ayaa wallaahi isoo wacday oo bilaahi isoo wacday. Noo aan ku idhi anugu familada iyo carruuraha kama daba wareego. Ii cunaan dhah walaal, ii cun, ii cunaan dhah, iska joog, iska joogaan idhi. Maxaa iga rabtaa walaalow? Telefoon naga qaba maayay tiri, waa wareersan lamaanku. Mayaan idhi, maya, anugu public ma geeyo dumar, xaajadood ma galo, duurkaaga galaan idhi, iska mar meelahaagaas. Finally Saara waa iskeentay TikTok. Finally warya ku dhammaadkiis. Cadho darasha 3 maalin ka hor wuxuu lahaa haddii xaaskayga hore ay TikTok timaado, TikTok koraa u tuuraa. Ma soo laaban doonaa ninkii mise toosuu u sii baxay? Kolley qolkiiba 10 qof, 10,000 oo qof daawanayso albaabka ka baxay. Ma toosuu u sii baxo waana daayey mise waa soo rogaal celi doonaa odagu? Weji kale la imaa ma xishooda kaas anaa aqaane, ma xishooda ninkaasi. Yani waa heshiin, anigu waa heshiin, arrintan ka dambaysay waa heshiin, waa heshiin, waa heshiin. Been codkaas been waa ciidan maaha, ciidan maaha, ciidan maaha, ciidan ma ahayn. Adeer bir kama samaysnid. Dadka familadooda iyo xaafadahooda ka dhammaaw waa lagaa daba wareega haddaa dadka familadooda xaafadahooda ka dhammaa diidid. Waxaana waa uqubo ku haystaa.
Muuqaalka haddaba waa sidaa u daawateen ninkii Daahir Calasow ahaa xaaskiisa oo TikTok la keenay. TikTok le maxaa ku ogtay ninkii Daahir ahaa orod meel uu wax ka bilaabo uu ka sii waayey. Waxay dhahday horta raalli kama ihi Daahir in uu yacni wax u goys waxyeeleeyo ama wax uu ka sheego dad. Asxaabteeda qaaliga, ninkii Daahir waxbaa helay. Horta muuqaal kusoo dhawaada, naga qurxiya shaashadda, fadlan like-ta naga hilmaamin, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Daahir oo dhahay haddii xaaskayga timaado ama imaado TikTok, TikTok dhan waa iskaga baxaya. Bal ninkii maxaa helay? Subxaan Allah, subxaan Allah, idinkaa wax arki doontaane. Fadlan muuqaalkii oo dhammaystiran nala daawada.
Lacagtii la soo fakateen maadna lacag la soo tegin.
Waxaa lagugu soo eedeeyey wax hadal aan u wadaa, dhegeysta.
Waa wadanaa, waa
Waxaa lagugu soo eedeeyey in ay Sahro ahayn qofka xalay keentay oo beley aad tahay. Aniga laakiin waxaan soo cadeeyey in ay Sahro ahayd. Marka waa ka jawaabi kartaa su-aashaas. Maanta dhan qoralaa kaa furna, waa hurday.
Maya, maya, gabadhaas oo Sahro waa walaashay, waa ii timid ayadii ahayd.
Ubaxay, ubaxay, arrin kuu sheegaa maanta, xaqiiqadana ka hadal.
Ay.
Sahro Daahir kam ku wada jiri jirteen hadda ka hor?
Ah, 2008-dii, 9-kii.
Dad is yaqaana oo saaxiiba oo ka ab halka ilaa iyo 9-kii ilaa hadda saaxiiba oo isku xiran oo isxog og soo ma tiidiin? Do you think inay Sahro marka wax ka sheegaysa been gabar ay saaxiib ahaayeen kaam ku wada soo wada inta magaceeda soo qaatay?
Si fiican, si fiican, si fiican. 16 sano, 16 sano.
Wallaahi bilaahi tallaahi qof caadi u yaqaano kula jira ii sheega magaca Ilaahay, Ilaahay magaciisa oo aan ku kalsoonaho shiiq ahaa yidhi Sahro iyo Ubax Guray iyo ninkan kaamay ku wada jiri jirno yidhi, saddexdoodaba dad saaxiib ahayn ahaayeen. Weliba wuxuu ii sheegay gabadha Sahra inay cuntada inin kala jirto, qofka inay dhaqaale jira ay ahayd oo aad u ammaanayay.
Gabar wanaagsan ahayd uu yidhi oo mataqaana dhaqaale jirta, habar giirta meesha joogto o dhan xataa dhaqaale jirtay ahayd uu yidhi.
Waa weliba waxaa waaye, ani waxay iiga fiicneed waa gabar dad isku wad leh, dadka isku wada, ma aragta?
Aad iyo aad.
Dadka isku wada, Habargidirta isku wada, qofkay barata aan nacayn xiriirinaya, inkastoo hadda ani UK degan oo Holland kasoo guuray, laakiin welina ay sidii ii daba joogto. Sahra waxay ahayd gabar hooyaday ama walaashay oo kale ah.
Si fiican.
Marka sanaya koolka iga daaya. Marka waxay aheeto, marka Sahray ahayd gabadha ii timid. Sahro aniga ma keenin, Sahra ayadaa timid.
Ma Ilaahay ayaa kugu ogolaadeen inay Saare ahayd?
Wallaahi abo, Ilaahay ilmaha iga qaado, ayaday Sahray ahayd. Waxaas anigu ma qof ma nin islaameedaan gabar inta ka hadal siiyaan leeyahay gabadhaan uu qabaa? Maya.
That's good. Yaalan mar habaabinin marka. Maya, ninkan odagaahu
Midda kale, Sahro ayadaad iska timid miidiyahan. oo Buuq dhacay ku cidna ma keenin, haa.
Qofna ma keenin miya? Maya, okay, ummadda marka maxaa u jeedinaysa ama aad ka maqlaysay ay jecleed inaan dartiis loo dhibaatayn? Macnaha ma qof ka xun in dhibaatooyinka loo geysta maalin kasta in loo caynayo madaxiisa, ma qof ka yara xun kuleekeed, mise qof oo caadi normal ay leeyihiin, mise waxaas qof dhibsaday oo aad ay mataqaan u xanuujinayaan kuleekeed?
Kasta caruurteedaa la caayaa oo la wataa iyo ayada sawirkeedii. Wax shaqalana kuma le, dadkana waxba uma geysan, laakiin waa sida waalidiinteenna iyo loo caaya caruurteena iyo ay kamid tahay. Annagu waaba joognaaba, wax kastaba hanagu dhacaan waalidkeena iyo caruurteena, laakiin iyadu ma joogto, afkeedana dadka ma soo gaaro. Laakiin taas waaye. Marka dad badanay jira oo caruurteedii aada u caynaya iyo ayada lafaheedaba waxna kamay galabsan. Dad cafis weydiisto hadda dhaafayna waa jiraan.
Si fiican.
Marka hadda
Wallaahi bilaahi tallaa, dhibaato Ilaahay waa tusa gabadhaas. Dhib waa aragtay, subax aan afka lagu hayn waagu uma baryo. Wallaahi bilaahi dhibaatay aragtay, qof aan waxba galabsan.
Dambigaa laga dhamaynaa.
Oo subax kasta lagu dhegan yahay. Qofka dhibaatadaas oo dhan marayana waxa uu dhibaatada u marayo gabadhaas loo dhibaataynayo uusan garanayn, waa wareer. Wax dan ka soo gelaya aan la arag. Qutodaruurigiisa noloshiisa wuxuu ku heli karaa si xayaata leh, qaab kaluu ku raadsan karaa. Maxaa ummadda loo caynaa? Maxaa uu maantana fuusta iyo balaayo horumara loo maleeya? Waxaan horumar ahayn dhibaataan geystaaba lagu faana. Aduu ka war fuustooyinaan keenaa. Fuusta maxay ahayd midii aan kugu soo riixnay ee Xubbi? Mid ka dallaa weyn maa la arkay ee Xubbi ay keentay codadkii aa ogeed iyo heblaayaha futada ka leefay. Waxaasu fuusta macno ay leedahay iyo qaymo qof ku yeesho iyo darajo uu ku yeeshaa ma jirto. Sharaf dil iyo ceeb waxaan ahayn fuusta ma. Kiiskii Anfac maxaa ka ogtahay, Ubax?
Kiiska Anfac aniga dadka shakigu ku jiraan ku jiraa.
Waa gartay. Wax ma ka abaabushay oo qayb ma ka ahayd?
Maya, xilligaas waaba xilligaan banaanka usoo bixin, laakiin de maxkamadda kama mid ahayn.
Maalmahan dhoq yar socda ahayd miya?
Adi 5-tii bilooda u dambeysa, haa.
Maxaa lagu eedaynayaa arrintan burburka maxkamaddii iyo dadkii inay kala fakadaan iyo in Saara timaado hawsha maxaa ka hoosgeliya?
Kaamarada garyaqaan, kaamarada soo fariiso, maxaa u dhuumaneen?
Maya, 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 wax yaraan samaynaahe. Ku soco, caadi waa soo fadhiisanaa.
Haa, iigu celi abow, dadka dhanay u xiran yahay, dhib malaane. Maxaa iigu celi?
Kaamil soo Gurceel siduu isagu u baqaayo uu mooday. Anigu hal sana dhiiqaysanaya Gurceel, caadi iska dhig. Waxaan ku idhi,
Hee.
maxaa micnaa u sababa dadku waxay u kala dhigayaan qaybo badan? Qayb waxay leeyihiin Ubax iyo dhalinyarada kaleeto iyo dadka hadda mataqaan ku dhegan ninkan mushaariyay ahaayeen. Marka dhaqaala yaraa timid, dhaqaala burbur markuu dhacay kadibna waxaa imaatay in mataqaanaa la iscaayo oo dhaqaala mushaar yariyaa dhacday oo ninka odagaa mushaaray kula joogeen dadkan, mushaarkii markay waayeenna waa la dagaaleen. Arrintaas maxaa ka leedihin?
Waa waxa markaan soo koray aad tiraahday meeshaan mushaar male, soo dhawaada.
Mushaar ma jira, haa, mushaar ma jira, iskaa wax u qabsaa lagu shaqeeyaa.
Meesha iskaa wax u qabso, lafahaada difaaco waaye, lafahaada difaaco.
Lafahaaga Difaacaa ka jirtaa halkan.
Niyo magaalada, garyaqaanow, garyaqaanow, magaalada waxaa ku jirta oo hadda baalka la yidhaha Ubax Gurey meesha waxay uga tagtay. Niyo horta maxkamadda moderatorkiyaa la isku qabsadaa la yidhi, macnaha qofka amniga haaya, qofka la dejinayo, qofka muudka la saarayo, qofka la blogareynayo. Annaga hadda tiimkeena tiim moderatorka loo diiday inaan nahay camala dadka magaalada ku jirta. Ubax, adiga moderator miyaa lagu diiday? Dagaalka xaguu ka bilowday? Anigu ma ogeyn, mogta.
Haa, intaas ma laguu soo qoray?
Maya wallaahi.
Maya, Gurceelow, haa, Gurceelow, adiga micnihii gabadha meel ha uga dhicin, gabadha meel ha uga dhicin.
Maya wallaahi, sheekadaasa xal magaalada ku jirta ilaa hooyadaa.
May, waa wax loo soo qoray, I know it. Ani maxkamadda waa ka imid, waxba iguma
Gurceel arrin waxaa lagu baadar gareeyaa, asagu dhib weyn ma qabo.
Haa, iguma xadi kartid.
Uganda bisaa lagu baadar gareeyaa asaga arrin Uganda bisaa lagu soo hadal qaadaa, dhib kale ma qabo. Surweelka iyo waxaan waa been iyo fuusa lagu soo riixaa. Arrintaas uu necab yahay asaga in laga hadlo, laakiin dhib male, anaa kula xalinaya arrintaas.
Anaa kala footo kacaya oo ra'yada yihiin.
Aniga maaragtay maxkamadda fariintii ka timaada horaan ka fasirayaa cid kasta haddii la dhex marsiiyo.
Okay, waa ku fahmay. Waxaan waa taqaan, takhasusa u tahay. Waxaan ku dhahay su-aashayda siday u dhacayda waa sida mar saddexaadaan kugu celinaya inaad fahmina laga yaabo.
Qur'aan iga soo dhex
Waxaan ku dhahay isqabqabsi aad u fara badan, Maxamed Daawud ka soo bilow ilaa iyo qaybihii ka hooseeyey, ilaa hadda Ubax Guriga sargaal sare ahaa oo guutooyin hogaaminayay oo qaybta iskudabaridka, dagaalgelinta, dhaqaalaha, financialka qaabilsanaa oo banaanka tago, ilaa Isahro saaxiibtiisa hore usii wadatay oo dagaalka meel xun oo dhabarjibina ka riday.